Wasiirradanu maanta uu sameeyey Cirro, wax allaali waxuu gobolka Awdal u taray haba yaraatee ma jirto. Wasiirradii kaneecadu la siiyey, ka arrimaha dibadda la sheegay, ma waddan la aqoonsan ayaan joognaa? Waa forgery gebi afarta wasiirba iyo kan heesaa iyo wax ilaali wax inoo yaalla ma jirtee, waan kala dhaaqannaa.
Waxaan leeyahay, war wasiiradan maxadaanaad qaadateena nijaasta iska daaya, iska casila. Meesha laba qabiil baa wala degan, labadaa qabiilee wala degan ku qaybsada, wayna ahayn tolkiin gunnimada ha u qaadina.
Odayga waxaan leenahay, Cirro dib ugu noqo oo si fiican oo hufan u qaybi oo divide by two noogu qaybi, maadaama Dhulbaanta ka baxay dhulkii.
Wasiirradanu maanta uu sameeyey Cirro, wasiirradii reerkooga buu sameeyey. Wax allaali waxuu gobolka Awdal u taray haba yaraatee ma jirto. Wasiirradii kaneecadu la siiyey, mid keliya wax allaali wuxuu qaban karaa wana jirin baa jira. Ka arrimaha dibadda la sheegay, ma waddan la aqoonsan ayaan joognaa? Waa forgery gebi afarta wasiirba iyo kan heesaa iyo. Marka waxaan leeyahay, Cirroy, anu waan kuu daallo 200 in badan baan kuu dabaaldegan oon kuu anu Waddani baan ahaa, meel walbaan ku marsaan ku soo saari lahaa, laakiin maanta kaama filan waxaa samaysay. Waxaan leeyahay, ugu noqo, dib ugu noqon laga leeyahay, dib ugu noqo wasiirradaa samaysay. Oo wasiirradii eedaha maxaa noo diiyey? Gebigiina kii soo fuulaaba maxeerkii qaxaad haystaan. Somaliland maana la wada lahaynba. Ma Muusaan aragnay? Ma adaan ku arkanaa? Ma kii horaan arkanaa? Waar waxa weeyaan dowladnimo inoo qaybiya oo wasiirrada eeday dhadhan kale dee gobolka Awdal ha la siiyo. Ma fahamti? Haddaad sii weydo, dee iskoyskii aanu ina bixi ku ridnay ayaannu ku taagannahay, waana soo taagnaan doonnaa. Ta labaad waxa ku hadhay qaybtii jannada ku hadhay. Janannadana waxa weeyaan labada janna haddaad ku caawin weydo gobolka Awdal, dee waxa ilaali wax inoo yaalla ma jirtee, waan kala dhaaqannaa.
Wasiiradan cusub ee la magacaabay waxa meesha faa'iidada weyn horta qaatay, marka faa'iido la noqoto, beesha Isaaq oo afar wasiir u kordheen. Faa'iidada labaadna waxa qaatay beesha Harti oo meesha aan joogin. Gadabuursi wuxuu noqday markaa faa'iidada ugu yar kuwa qaatay. Waxaa loo dhiibay wasiirro maalayacniya oo maxeedaanay aan wax faa'iido lahayn. Waxaa loo kala qaybiyey wasaarado aan marka hore isku jiray. Waxaa markaa laga dhigay wasaarado aan jirin oo ah wasaarado aan bannaanayn ayaa laga dhigay. Waxaan leeyahay, war wasiiradan maxadaanaad qaadateena nijaasta iska daaya, iska casila. Meesha laba qabiil baa wala degan, labadaa qabiilee wala degan ku qaybsada, wayna ahayn tolkiin gunnimada ha u qaadina. Wasiirradaa iska casilaan leeyahay. Wax faa'iido oo aad maxadaana meesha aad ka gaadheen oo aad maanta maxadaana ka faa'iideenna ma jirto. Waxaad qaadateen gunnimun baa qaadateen baan leeyahay.
Haddaan nahay dadka gobolka Awdal ku nool, dowladdan Somaliland ee cusub ee immika la dhisay cabashaan ka muujinaynaa. Cabashadaa ka muujinaynaa waxa weeyaan, haddaan reer Awdal nahay, saamigii dowladdii hore dhacday aan ku lahayn kuma lihin. Waxaan u ololeynaynay oon u yaacaynayn oon u tafaxaydaynay isbeddel, isbeddelkiina ma hayno, saami fiicanna kama hayno. Odayga waxaan leenahay, Cirro dib ugu noqo oo si fiican oo hufan u qaybi oo divide by two noogu qaybi, maadaama Dhulbaanta ka baxay dhulkii.